Maalinta shuhadada SNM ee 17-ka Oktoobar ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasibadan loo sameeyey xuska maalintan 17-ka Oktoobar ayaa waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, maayar ku-xigeenka magaalada Burco, gudoomiyaha jamciyadda Sooyaal ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Populationkeennu wuxuu u badan yahay 80% waa intii aan laraartaa joogin. Waxba umaynaan sheegin daayarteenna. Waynu isku dul qabsannay, xusbiyaynu ku dul samaysannay, makarafoonnaynu isu qaadannay, hadal uun baynu dabada u qabannay. Aanay waxba ka garanayn. Mar raba umaynaan sheegin wixii waxaan loo soo mutaystay.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa Ilaahay u naxariisto kuwa dhintay, kuwa noolna inuu caafiyo. Dabcan xaq bay u leeyihiin ubadkoodii iyo oryahoodiiba in la ilaaliyo, waana ballan qaadaynaa inta awooddeeda inaan wax badan ka qaban doono ka maamul ahaan.
Sidoo kale munaasibadan lagu weyneynayay xuska 17-ka Oktoobar ayaa waxaa iyaguna ka hadlay Faarax Ifiso, Xuseen Aw Ciise Xasan, Maxamuud Ayaanle Cali oo dhammaantoodba ka mid ahaa dhalinyaradii maalintaasi Burcaduuray ka dagaal galay.
Waa maalin aynu ku xasuusanno kumanaankii haliyey ee naftoodii iyo dhiiggoodii qaaliga ahaa u huray xorriyadda iyo madax bannaanida ay maanta Somaliland haysato.
Dee inkastaan Ilaahay rumaysanahay oo qofku dee qadarka inuu rumeeyahay tahay, waa maalinta anigu aan yaqiintayda ogaaday in Ilaahay wax dilo, aan cid kale wax dilin.
Dhallinyarada yaryar ee imika dhulka joogta ee tanna laga waaninayo ee dhoofaysa ee tahriibaysa ee tegaysa, waxaanu u sheegaynaa annagu SNM markii ay SNM ahayd ee aanu idinkoo kale ahayn, waxaanu ku xisaabtamaynay ama dhimo ama dhulkaagii hooyo hel. Idinkuna waxaa ku xisaabtamaysaan ama dhulka ka baxa ama maxay ahayd tooy dhinta oo dee baddu haydin liqdo.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.